Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayay bulshada reer Somaliland u soo jeediyeen inay guryahooda ku tukadaan salaada. Sheekh Cabdirasaaq Albani oo u hadlay culimadani ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagoo ka mid ah culimmada Somaliland, waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaannu bulshada u sheegno dhowr arrimood oo la xidhiidha xanuunka COVID-19 oo kala ah sidan soo socda. Kadib markii ay caddaatay in xanuunkani ku faafayo bulshada dhexdeeda, intii la baadhayna dad badan laga helay, dadna u dhinteen, isla markaana goobaha uu ku faafayo ay ka mid tahay meelaha lagu kulmo sida suuqyada, maqaaxiyaha, sariibadaha, goobaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada. Sidaa darteed waxaanu bulshada u sheegaynaa: kow, inay joojiyaan tegidda goobaha lagu kulmo wixii lagama maarmaana mooyaane, iyagoo markaana u dhaqmaya qaab u adeegaya caafimaadkooda. Arrintaasina waxay ka mid tahay feejignaanta iyo is-ilaalinta shareecadeenna suuban ay ina farayso, sida nebigeennu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: laa yuuridu mumridun calaa musixin. Laba, waxaa ku waajib ah sharci ahaan qofkii xanuunkan qaba ama isaga shakiya inaanu dadka dhex gelin oo uu iskarantiimeeyo si aanu ugu gudbin xanuunkan dadka kale. Haddii uu qof xanuunkan qabaa uu u badrheedho faafinta xanuunkan, waa uu ku dambaabaya. Saddex, shareecadeennu waxay ilaalisaa nafta bini aadmiga, waxayna waajibisay ka fogaanshaha wixii sababi kara halaagga nafta iyo waxyeeladeeda, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Wa qaala tacaala: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Waxaa axaadiista nebiga ku cad in xaaladda xanuunada faafaa yimaadaan la isdhowro oo la is ilaaliyo. Waxaana nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: fira min almajduum firaaraka min alasad. Wuxuu kaloo yidhi: laa yuuridu mumridun calaa musixin. Isla markaana waxaa qawaacidda shareecada ka mid ah qaacidada la yidhaahdo laa darara walaa diraar. Waxaana ka farcama qaacidada kale ee odhanaysa ina adarara yudfacu qadra alimkaan. Sidaa darteed, annagoo ka duulayna daliilada kor ku xusan iyo fatwada culimada ee xaaladdan ku saabsan, waxaanu ummadda u sheegaynaa inay ummadda u bannaan tahay in salaadaha faralka iyo taraawiixda iyo tahajudka ay ku tukadaan guryahooda inta ay jirto xaaladda xanuunkani faafayo, maadaama ay jirto cabsi dhab ah oo laga qabo fiditaanka xanuunka COVID-19.
Cali Qamaciir, Sahan TV, Hargeysa.